Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo waaweyn oo maanta ka dhacay agagaarka magaalada Gondar iyo khasaarihii halkaasi maanta ka dhacay ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, warkeena. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan dagaal isagana maanta ka dhacay gobolka Canfarta, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Canfarta iyo ururka TPLF. Ururka Xoreynta Oromiya oo maanta qabsaday deegaamo ku dhow gobolka Borana oo ay horaantii bishan gacanta ku dhigeen gobolkaasi, iyo warar kale oo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena ku maqli doontaan. Balse inteena u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhigi kartaa pageka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalka ka dhacay agagaarka magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya oo soo noqnoqday ayaa maanta waxaa dhacay dagaal aad u weyn oo lagu hoobtay, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada isgarabsanaya iyo ururka TPLF oo kasoo horjeeda. Isagoo dagaalka muddaba halkaa dagaalo waaweyn ay ka dhacayeen ayaa waxaa ka duunaa dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka magaalada Gondar. Kusoo dhawo, Maxamed. Muxuu ahaa dagaalka maanta la sheegay inuu ka dhacay agagaarka magaalada Gondar, laguna tilmaamay inuu yahay dagaal ka duwan dagaaladii hore? Muxuu kaga duwan yahay dagaalkaasi?
Aad baad mahadsanta, Cabdulaahi. Magaalada Gondar oo aan ogeyn inaysan maalmihii u dambeeyey wax dagaalo weyn uun ka dhicin, walow ay jireen dagaalo goosgoos oo halkaa ka socday, ayay xoogaga TDF maanta dagaal xoogan kusoo qaadeen halkaasi, waxayna qabsadeen, sida ay sheegeen, fadhiisimo hor leh iyo sidoo kale deegaamo hoostaga magaalada Gondar oo maalmahan oo dhanba ay dhuundarro ku sameynayeen halkaasi oo ay rabeen inay magaaladaasi qabsadaan. Sidoo kale waxay dagaalo goosgoos ka socdaan magaalada Dessie agaarkeeda iyo dhammaanba gobolka Wollo oo aad moodo in xoogaga TPLF ay rabaan inay halkaasi qabsadaan oo ay awoodooda ay halkaasi kusoo bandhigaan. Balse dhinaca dowladda federaalka ciidamada halka ka joogay, sidoo kaleeto ciidamada Axmaarada, iyagu wax war oo kasoo baxay ma jiro, walow aan ogeyn shalay ilaa iyo daraad iyo maalmahan dambeba ay halkaasi ku daabulayeen ciidamo aada u fara badan oo ay rabeen inay ka qayb qaataan dagaalada. Waxaa la arkayey ciidamo aada u tiro badan oo tababaro qaarna loo soo xidhay, qaarna maanta lagu daabulayay halkaasi oo ka tirsan dhammaantood ciidamada gobolka Axmaarada, oo aan ognahay si daran inay rabaan inay isku difaacaan, iyadoo aan ognahay xooga TDF inay ciidamada ugu badnaa halkaasi ay iyaguna kusoo daabulayaan oo ay rabaan inay la wareegaan dhammaanba labada magaalada istiraatiijiga, waa Dessie iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar. Waxayna ku wajahan yihiin ururka TPLF, sida ayagu sheegeen, magaalada Baxardaar oo maalin hore ay sheegeen inay qabsan doonaan magaaladaasi, iyadoo aan ognahay in ka yar 70 kilomitr inay kaga sugan yihiin meeshaasi oo ayagana dagaala ay ka dhaceen, walow ay ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kuwan Axmaarada ay halkaasi ka wadaan duqeymo ba'an oo lagu jebinayo xooga TDF.
Xogaga TDF maalmihii ugu dambeeyey waa laga gacan sarreeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee laga galay halka agagaarka magaalada Gondar iyo Dessie. Bal dagaalkan maanta yaa u gacan sarreeyey?
Dagaalkan, say sheegteen xoogga TDF, ayagaa u gacan sarreeyey. Maalmahan oo dhanna xoogga TDF meelaha ay dagaalka ka bilaabaan inta badan gudaha ayay u galaan dhufaysyada ay kaga sugan yihiin ciidamada federaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada kuwan Axmaarada. Waxaana la sheegaya dadka saadaaliyo siyaasadda dalka Ethiopia, sidoo kale dagaalada kala socda halkaasi, waxaa la sheegay in ciidamada TDF tu dhowaan sida ay wadaan hadda ay horumarada ay wadaan in ay qabsan doonaan labadan gobol oo inta badan ay hamigoodu yahay inay qabsadaan oo dagaalada ba'an ay ka wadaan. Waxaana arrinta lagu sababeeyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidoo kale dagaalada meelaha ay ka galaan oo inta badan guulo waaweyn ay ka gaadhayaan, iyadoo aan ognahay dowladdu inay xeelad walba oo ay kusoo afjari karto xoogan TDF ay samaysay, iyadoo aan ognahay inay duqeymo ba'an ay dalka ka socdaan, iyadoo aan ognahay xataa diyaaradihii shacabka ee rikaabka laftirkooda inay ka qayb qaadanayaan dagaalada lagula jiro xoogan TDF. Balse dowladdii ilaa xilligan ciidamo unbay halkaa kusii daabulaysaa, wax kasoo laabana lama hayo. Marka siyaasadaas dowladda iyo sidoo kaleeto dadkan arrimaha Ethiopia falanqeeyo waxay ku sababeeyeen arrintan inaysan Ethiopia ay haddii ay xoogan dagaalka sii wadaan Ethiopia aynasaysan doonin.
Maxamedow, horaantii asbuucan waa kay dowladdu sheegtay ciidamada gobolada ka imaaday ee dagaalada kaga jiray agagaarka magaalada Gondar iyo Dhammaanba gobolka Axmaarada inay dib u noqonayaan oo weliba ay noqdeen kuwii dowlad deegaanka Soomaalida, laguna sababeeyey in gobolku uu yeeshay ciidamo ku filan, aana loo baahnayn in hadda gobollo kale lagu qeliyo. Sidee marka ku dhacday aw ciidamadii lalahaa way ku filan yihiin, say ku dhacday inay ururka TPLF ay yeeshaan gacan sarreynta oo ay difaacyada ay ugu galaan ciidamada?
Cabdullaahi, inta la qiyaasay ku dhawaad 100,000 oo ciidan ay dowladdu halkaa ku daabushay. Ciidamadii dowladda goboleedka Axmaaradana halkaa ayay joogaan, ayagana kumanaan iyo kumanaana. Sababta keeni karto in urur ka yar xataa ciidamadooda aysan gaadhaynin 20,000, 30,000 ay dowladdii soo afjari leedahay, arrintaasi shiki weyn ayaa laga qabaa, Cabdullaahi. Waxaa la ogyahay ama arrintaasi inta badan loo saaraya dhaliisha dhanka dowladda oo laleeyahay saraakiishan dowladda halkaasi joogo iyo sidoo kaleeto kuwii sii joogay iyo kuwan hadda la keenayaba ooma carabisno dagaalka iyo ama sidoo kaleeto waxaa lagu sababeeyey in ciidamadan aysan daacad ka ahayn la dagaalanka halkaas. Tan kaleete, ciidamada laga soo kaxeeyey meeshaasi ee kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin, sida la ogyahay ama ay sheegayaan xoga sir oo aan helay, in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida halkaa ku sugnaa iyo kuwa Axmaarada ay dagaal halkaas ku galeen, laguna jebiyey inta badan ama lagu xasuuqay ciidamada dowlad deegaanka.
Laakiin saraakiishii ciidamada dowlad deegaanku may sheegin, Maxamedow. Arrintaasi waa arrin propagandaas oo lama dhihi karo, maadaama iyagu ay barwaaqo iyo soo dhoweyn inay kala kulmeen gobolka Axmarada ay sheegeen.
Ayagu, Cabdullaahi, markay soo laabanayeen niyad jab aad u weyn ayaa ka muuqday ciidamada, sidaad adiguba arkaysay. Ciidamadana soo dhaweynta wixii soo dhaweeyey wuxuu ahaa shacabka dowlad deegaanka, laakiin ayagu niyad ahaan maysan deganeyn.
Taa markaan ka laabana, Maxamed, maamulka Axmaaradu ciidamo fara badan ayay tababar usoo xidheen, kuwo kalena hadda way galeen. Horaantii bishana waxay sheegeen in dadku ay ku khasban yihiin in ay qoriga qaataan shacabku oo maaragtay jaamacadaha, ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada ay qoryaha qaataan. Matii bay kaga dhabeeyaan show askartan? Ma la dhihi karaa xoog baa dadkan lagu qorayaa, misene iskood bay dhalinyaradu ku qoranaysaa askarnimada?
Cabdullaahi, inta aan ka aragnay dowlad deegaanka Axmaaradii sidoo kale ciidamadii halkaa ku sugnaa ee dowladda federaalka ah, waajibaadkii loo idmaday ama loo dirsaday ama difaaca gobolka sidii la rabay oomaysan qabanin. Arrintaana waxaa kugu daliila ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan iyo boqolaal kun ah ayaa meesha lagu sii daabulaya. Waana ognahay meelaha ay dagaaladu ka socdaan waa meelo kooban oo lasoo xadidi karo, bale waxaa ka qayb qaatay dagaalka ciidamada cirka ee waddanka Ethiopia. Marka arrintani hadda dadkan la qorayo ama tababarada loo soo xidhayo waa dad xataa lahayn xirfad tababar oo fiican aan la siinaynin. Maalmo ayaa lasoo training garaynaya, qoriga sida loo rida ayaa la baraya. Marka dadkaas inay dhammaanayaan.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, adoo noo soo koobaya noona dulmaraya dagaaladii ka dhacay gobolka Canfarta iyo ururka xoreynta Oromiya deegaamadan cusub ay sheegeen inay qabsadeen, maxaa u dambeeyey?
Aad baad mahadsanta, Cabdullaahi ow. Dagaaladan ka socdo xuduudda Canfarta iyo sidoo kale midan Tigreega iyo sidoo kaleeto nimankan maalmahan dagaalada xooggan ka wada iyo abaabulka weyn ee ay rabaan inay ku qabsadaan dhammaanba dhulka Oromada ee ururka xoreynta Oromiya, maanta dagaalo aada u weyn ayaa ka dhacay. Markaan ku horeyno dhinaca Canfarta, dagaalo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay oo ay weerar ahaayeen xoogga TDF oo maalmahan oo dhanba carcar aad u xoogan halkaas ka waday. Nimankan waan ogeyn maanta dagaalo xoogan ayay ka wadeen magaalada Gondar. Dhinaca kalena maanta waxay ka wadeen meelo badan ayay dagaala ka wadeen. Marka nimankan saa hore u sheegayba waa niman khatartooda aan caadi ahayn. TPLF marka halkaa ku dhaafno, xoogan ururka xoreynta Oromiya waxay qabsadeen dhammaanba gobolka Boorana. Haddana waxay bilaabeen in ay wadaan dagaalka oo ay qabsadaan deegaamadan kaleete ee u dhadhow gobolka Boorana oo ayagu ay qabsadeen horaantii isbuucan. Waxaana ognahay in dhammaanba dadkii Oromada ahaa ee rayidka ahaa ay qoryaha qaateen oo bannaanada u baxeen oo ay rabaan in ururkooda xoreynta Oromiya ay gacan, tabar, taakulo waxay noqotoba ay halkaas kugu dareen.
Maxamedow, ururkan xoreynta Oromiya dhulka ay qabsadaan ma sheegaan deegaamada ay qabsadaan iyo degmooyinka ay qabsadaan, sida ay ururka TPLF ay u sheegaan goobaha ay qabsadaan ama dowladuba goobaha ay ka qabsadaan ay u shaaciyaan.
Sidee lagu rumaysan karaa deegaamada inay dhammaanba gobolka Boorana ay haystaan, deegaamo kalena ay maanta ay qabsadeen?
Cabdullahi, labadan urur horta way kala duwan yihiin. Ururka Xoreynta Oromiya waxay qabsanayaan waa gobolkoodii dhexdiisa. Nimankana duulaan ayay soo qaadeen, gobolkoodii way kasoo tageen, gobollo dad leeyahay bay qabsanayaan. Marka saas ayay ku kala duwanta. Marka nin shacabkiisii u imaaday oo deegaamadiisii
Micnaha ma dhahayaad leedahay deegaamo aan qabsaday?
Muxuu ka qabsan?
Waa dhulkiisii uu imaaday.
Dhulkiisi buu imaaday oo qabsanaya. Marka wax weyn maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inooga warramaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaya la joogitaankiina iyo taageerada mar walba aad noo buujisaan. Waxaana idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno. Nabadino.